La taliyaha madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan xiriirka caalamiga iyo iskudubaridka barnaamijyada, Mudane Cabdinaasir Cali Cige, ayaa maanta soo gaaray magaalo xeebeedka Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika. Qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Cape Town iyo nawaaxigeeda ayaa Master Cabdinaasir Cali Cige salaan diiran kagala hortegay garoonka diyaaradaha Cape Town International Airport. Haddaba dadkii goobtaasi soo xaadiray ee ka kala yimid Cape Town iyo nawaaxigeeda ayaa isugu jiray haween, waxgarad, odayaal iyo weliba hablaha Soomaaliyeed oo ku labisnaa calankeena Soomaaliya. Waxaana dadkii goobtaasi ka hadlay hadalladoodii ka mid ahaa.
Weriyuhu siduu yidhi, geesi aan waabanaynoo waddankiisa jeceloo waxba dhaafin baa tahee, welcome baan ku leenahay. Inkastay waajib tahay wanaaggaad samaysay, wafdigii garaadada wacdarahaad dhigtay warkeediina soo gaariya, welcome baan ku leenahay.
Waxaan halkan ku soo dhowayhaynaa la taliyaha madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Cali Ciye, Cabdinaasir Cali Ciye, oon sugaynay. Mudane la taliya madaxweyne, soo dhowow baan ku leenahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta farxad ayay noo tahay annagoo jaaliyaddii Soomaaliyeed ah, si gooniyana uga hadlaya codka safaaradda. Sharaf ayay ii tahay inaan qayb ka noqdo jaaliyadda quruxda badan ee soo dhoweynayso walaalkeen Cabdinaasir Cali Ciye oo ah la taliyaha madaxweynaha. Jaaliyadda fariimo badan ay laftooda hayaana rabaa inay diraan. Waxaan rajaynaynaa meeshii ku habbooneed, qofkii ku habbooneed inuu noo yahay, fariinteennana uu ka run sheegi doono. Waa wiilkeennii, mar haddaan waalidiintiisa reer Cape Town ay yihiin, annaga farxaday noo tahay. Marka sharaf gooniyay noo tahay, kusoo dhawaayaan ku leenahay.
Waxaan filayaa waa markii labaadood Cape Town aad imaanayso, laakiin markan waad ka duwan tahay mararkii hore. Waxaad tahay nin xil wado, waxaad tahay nin mas-uul dowladeed. Marka maadaama annagu aan nahay jaaliyadii Soomaaliyeed ee halkan Cape Town ku noolaa, wiilal iyo gabdhaba si wada jir ayaan kuu soo dhoweynaynaa.
Dadka Cape Town degan waxay caado u leeyihiin inay si wanaagsan u soo dhoweeyaan dadka madaxda ah. Si aad uga jeedana, maaragtay, waa dad daacadahoo maaragtay madaxdooda aad u jecel. Waan ku soo dhoweynaynaa mar kale iyo mar kale.
Waxaan aad ugu mahad celinaynaa walaalaha Soomaaliyeed ee aan u kala harin soo dhoweynta la taliyaha madaxweynaha. Waxaan isleeyahay waa mas-uulkii ugu sarreeyey ee ka socda xafiiska madaxweynaha ee halkan ugu soo booqday.
Reer Cape Town, soo dhoweynta walaalkay Cabdinaasir Cige oo ah la taliyaha madaxweynaha xiriirka caalamiga ah.
Maanta waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa mudane Cabdinaasir Cali Cige, la taliyaha madaxweynaha Soomaaliya. Maasha Allah, aniga dareen gaaraya maanta ii leedahay, waa wiilkayga, eedadiisaan ahay. Waxaan ku leedahay macaan, soo dhawow mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba.
Waxaan leeyahay welcome Cabdinaasir, dalkaaga iyo dadku jecel ku soo dhawow, dadku jecel oo tolkaaga iyo qaraabadaada iyo eheladaada iyo ummadda dhan mas-uuliyadda aad u hayso waan kaaga mahad celinaynaa. Ilaahayna ha kula garab galo.
Intaasi kadib la taliyaha madaxweynaha oo isana ka mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee loogu sameeyey garoonka diyaaradaha ee Cape Town International ayaa yidhi:
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamayaa, dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka South Africa, gaar ahaan reer Cape Town. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa soo dhaweynta quruxda badan aa noo samayseen, odayaasha, cuqaasha, isimada, dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed oo meesha halkan taagan. Aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa. Insha Allahu dee fadhiga dambe aan isku arki doonaa. Haddana aad iyo aad aa umahadsantihiin. Insha Allah khayr badan baad rajaynaya.
La taliyaha madaxweynaha ayaa si wacan loogu soo dhoweeyey magaala xeebeedka Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika. Maxamed Axmed Siyaad, Warbaahinta Qaranka, Cape Town.